Dad daahsanaa jiro oo baagamuunda iska ah. Dad daahsan oo baagamuunda aa jiro. Ibobs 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 maqaayadaha markaa soo geshid.
Xaggee u degdega hadduu baagmudo yahay?
Haddii la weydiiyo oranaya meeshaas iskaga baashaala oo dhahan leertaas derbigu xagga maarag.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaan halkan kula kulmayaa nin aan ku tilmaanay inuu yahay xidiga la xiriira arrimaha bulshada waddanka oo aad iyo aad uga faallooda dhaqanka, dabeecadaha iyo wacyiga bulshada marka laga hadlo magaalada Muqdisho ku nool. Waa Maxamed Xasan Nuur oo ku magac dheer Baaba Isku Tasho. Maxamed, soo dhawow. Aad iyo aadaan ugu farxay runtii kulankaaga. Waxaan ogahay dad badan oo waxaan ka mid ahay ku madadaasha barnaamijyadaada markaad ka hadlayso waaqica dareenka bulshada ee ka jira magaalada Muqdisho. Soo dhawow, Maxamed.
Aad iyo aad walaalkeyga ayaan le aan aada ugu dhawaa. Anigaba muddo waa isdhahayay Ayaan la Xuseen Cabdi oo rugcadaa Horn Afrik weriyaasha lagu xisaabtamayay oo weri dadka qaarkood oo hadda cabal aan ahaynoo sii sheergaray iyo marka hore lagu sii dhahayo hadda ma ogtahay idinka waxaas ma ahayn. Barnaamijyadiina waa la suganaya idinka barnaamijyadiina waaba la yani waa lasii ogyahay, kalsooni waa lagu qabay.
Waay, maxay ku kala duwan tahay idaacadihii hore iyo idaacadaha maanta? Like, share, maaragtay, sii faafi.
Haa, idaacadii hore Tafaftiraa la hadan idinka waa laga soo fiirsanaa 50 jeera laga soo tafaftiraa laftirkiisa. Ninka tafaftiraya aa kuwo kale kasii sareeyo, waa laga fiirsanaa, waa laga fiirsanaa. Marka hadda ka fiirsi male ka bixiya waa lasoo baxaa kuwan ka bixiya la muuqaalkaas.
Waaye.
Waa ku dhawaa walaalkii qaaliga ah.
Soo dhawow.
Meeshaas inaad kasoo muuqdana wallahi wax weyn ay tahay, weriyo weyn meeshiisa kasoo muuqday.
Maxamedow, waxaad la baxday magaca oo caan aad ku tahay Baaba Isku Tasho. Maxaa laga wadaa?
Baba Isku Tasho waxaan ka wadaa anaa la baxay magacaas. Aniga waxaan ahay nin nolol adag kusoo koray, nolol aan jilcanayn aan kusoo koray aniga.
Maxaa laga wadaa nolol aan jilcanayn?
Waxaa laga wadaa aniga baddaan kasoo shaqeeyey, dhuxulaan soo gubay, forarootaan kasoo shaqeeyey, harkhaanaan kasoo shaqeeyey, maqaasiin moosaan kasoo shaqeeyey, dhuxul waa soo gubay, nuuriyad xitaa waa soo gubay.
Waay, timaha tima jaraad noqotay.
Tima jaraan u dambeeyay hadda.
Waay.
Beerahana waa ka shaqeeyey.
Marka shaqooyinkaas oo dhan waxaad uga dallacday tima jare.
badda. Tima jaraha may malow dalacay.
Khibradda intaas la eg.
Haa.
Nin kale waxay ahayd inuu maanta baqaar weyn u furan yahay.
Haa. Baqaar weyn mo fiiri in intaasoo sano aan soo maareeyo aaba khibrad eh.
Wax weyn.
Haa, taajirnimada aan raadinayo waxaa waaye.
Waaye, duruufta adag iyo nolosha aad soo marto waa ka sheekeyn doonaa iyo wacyigii iyo xaaladihii waddanka. Waxaan ku noqonayaa farqiga warbaahinta. Waxaa tiri waxyaabaha aan Ha Noolaata ku jeclaa waxaa ka mid ah barnaamij aan ka dhegaystaa, mana arkin weligay like iyo share iyo faafi iyadoo la leeyahay, iyo dadka kale warbaahinta ka shaqeeya ama gaar ahaan social media cusub, qofkii waxba kuu sheegin ayaa ku dhahaya sii faafi, sii gaarsii meel.
Haa, iyo muuqaalkan ila daawarto marka hore. Marka hore muuqaal in lagu tuso waa qofka. Sababtaas u sameynayo waxa waaye kalsooni badan masii haysto, ma lagu sii daawan doono aa niyadda ugu jirto. Wuuna ogyahay in lasii daawan doonin, wuxuu keensanaa marka si lagu daawan lahay oo dadka aysan ugu tegin. Sug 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 kuwa ku dhahaa jira xataa weliba.
Haye, adoo ku jira.
Waxaa soo markii waa ogtahay adiga inaad dhaqaajinaysid no.
Waa run.
Saas inaad dhaqaajinaysid taasuu sii ogaada.
Marka wuxuu ka bilaabaa sug sug.
Sug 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 sug, waa kusii ogyahay adiga inaad dhaqaajinaysid, laakiin ayaan ani waa ogahay inuu aniga ayaan waa ii rukuman yahaybo. Ayaan le already waxa uu soo gudbinayo waa wax aan kalsooni ku qabo, ummaddana ay wada og tahay. Ayaan le Xuseen Cabdiyaa sheega waaye. Ma fahamtay adiga? Saas waay marka.
Marka like iyo share-na weligaa ma maqla soo dhahaya.
Haa, ma baraysin wax sababta waxaad u dhehinin waxa aad soo wadidaa sax ah ma ku raadinaysid, gudbiyaaba tahay oo sax ah adig. Laakiin as gudbiye ma ahan.
Marka qofkan waxba kuu sheegin ayaa kula waxaygi meel sii gaarsiiy, meel dheer la gaarsiiyo warka.
Barnaamijkana sii sheergaray, followna soo dheh barnaamijka si mar kasta ay aragtido, mar kasta in la arko loo rabaa isaga ujeedado.
Waay, marka ujeedadiisu waa aragtida.
Haa, ani inaan ku arkaan rabaa dadka inay ka imaado waaye, inay aragtidaan rabaa maxaa la
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka content iyo ma jiro waxyaaba oo qasbaya inaan ani qofkaan jeclaado ama aan rukunto ma jiro.
Ma jiro. Ma jiro, haa, sababtoo idinka waxaa ahaydeen dad oo mug iyo miisaan leh, talented ah, xataa weliba maqli muuqaalka ma jiro FM loo ahay weli.
Aad iyo idaacadda laga dhegeysanaa, idaacadda.
Mararka qaar xataa war aan ku diyaarsaneen ujeedadaa lagu sheegaa, ujeedadaa lagu sheegaa waa caadiya tararag aa u siinay, khalad weynna ma gelaysid.
Aad iyo aad.
Experience plus talented aheeday idinka walaalayaal.
Waay.
Kala
Aad u mahadsantahay, Maxamedow. Waxaan ku bilaabayaa marka sheekadeena barnaamijka hadduu noo bilaabanayaa, wix hore iska hordhacay ahayd. Waxaan ku bilaabayaa, Maxamed, waxaa tiri nolol adagan kusoo koray.
Barnaamijkana qaybaha aan ka rabno waxaa ka mid ah wacyiga arrimaha bulshada, saad u taxliiliso oo aad uga hadasho dareenka dadka oo mushkiladaha dadku isku qabaan aad uga hadashaan, aad iyo aad uga helay. Marka waxaan ku bilaabaya horsaan kuu fahno, Maxamed Baaba Isku Tasho waa kuma?
Baaba Isku Tasho Maxamed Xasan Nuur waaye. Baaba Isku Tasho oo ah wiilkaas aa ujeedin waaye, social media kusoo gal. Baaba Isku Tasho waa nin maxaa la ii sheeg social ah, arrimaha bulshada ku dhex jiro, nin shaqayste ah, saaxiibul ciyaal ah, ciyaal wax ka sugayaan oo mas'uuliyad saaran tahay.
Reer iyo ciyaal kaa dambeeya.
Haa.
Aad iyo aad, waana shaqaysataa.
Waana shaqaystaa. Isku dayna waan leeyahay oo wax walba inaan isku dayo aan jeclahay, ama mawduuc walba inaan ka hadlo.
Xaggee ku fadhiya hal abuurkaaga? Goormaad ka fakirtay inaad noqoto nin bulshada madadaaliya oo waaqica jira uga hadla si arrimaha bulshada la xiriira?
Video duwo waan jirin maahane. Video la'aanta xilliga ay ahayd bulshada xaafadeeda waa madadaali jir, anaa madadaalinaya waaga ciyaalka xaafadda 2004-tii, 2003-dii, 2005-tii, 2002-dii, cunug yar anoo ah.
Ayaa madadaalin jirtay. Waaya, sheekooyinka bulshada dhex maraan ku bilaabaynaa marka.
Arrimaha bulshada.
Mideed noo soo qaban lahayd arrimaha bulshada oo aad dhihi lahayd maanta taasaan ku furaya barnaamijkeena si dadku
Horta ayaan le aan kaa dhex galo arrimaha bulshada, daa dheh intee soo baratay? Arrimaha bulshada waa lasoo bartaa, waxaa iska wadid intee ka keentay? Arrimaha bulshada maba lasoo bartay, jaamacadda maba loo galay. Ninka lacag loogu cunay horta asay u taalaa, wallahi alcadiim. Arrin bulsha inaa ogaato haddaa rabtid, harqaan furo, timajaro furo, dukaan furo, ya meel ganacsi samayso, dadka kawaanley noqo, xataa kawaanley ku hilibka.
Boliis noqo.
Booliis noqo. Arrimihii bulshada waa arkay BL iyo mootoole iyo arrimihii bulshada ilaa naturalki waaye.
Taksiile noqo. Aad iyo
Hadda waxaa arkaya marka nin professor ah oo qol loo kireeyey, dowladda ay u kireysay, masaroo degan yaa lagu dhahay, lugaha rumtiisa ma ka hayso, bariis cad iyo gobolka malaaya loo soo qoraa. Arrimaha bulshada soo bartay, wax uu dad usoo gudbiyana meel meel qol ku jira karantiin sokoroo qabaa iyo waxaasaa maqle. Lugtaa laga goyna iyo waxaas.
Bulshadiina wax badan kama sheegi karo.
Ma ka sheegi kara, anaa ku dhex jira bulshada.
Adiga goorma baratay shahaadada qaadatay bulshada?
Ma Wallahi meelaan ka bartay aniga. Waa dareemi kartaa duruufta iyo dadkaa ku dhex jirtaa, ma ogtahay?
Waa run, intaasaa wax weynaba inaad xusto in dadka bulshada yaqaana ay yihiin dadka bulshada la nool.
La nool, haa. Dadkaasaa waa ujeedaa ileen.
Aad iyo
Marka dowladaha war kasta oo afar afar sano somontimaanada eh oo annagana soo maro ninay ay qabanayaan. Hadda waxaa jirta xataa kuwa laahay ururada bulshada rayidka meel lagu doorto ma la oga. Xilli la dooranayo mataqaanid. Waxaa kasoo qayb galay shirkaasaa maqle ururada bulshada rayidka. Bulshada rayidka ani haddii wax layga weydiiyo, wax saxda ah bulshada ay u baahan yihiin iyo kala celiskooda, wallahi anaa hayo.
Marka bulshada rayidkaa shirayso, Baaba Isku Tashana kuma jiro.
Ma ku jiro.
Haye, magacaagaa wuxuu yahay aad ku dhiirigelin dadka qofka inuu isku tashto.
Isku tasho, haa.
Baaba Isku Tasho.
Baabaa Isku Tasho.
Waaye. Marka arrimaha bulshada marka laga hadlaayo, Baaba Isku Tasho waa ninkii bulshada wax laga weydiin lahaa leedahay.
Haa, wallahi gudoomiyaha.
Noogu bilow marka waxa dhex yaalla bulshada.
Bulshada wax badanaa dhex yaal bulshada. Waxyaabaha dhex yaal waxaa kamid ah dad daahsanaa jiro oo baagamoonta iska ah, dad daahsan oo baagamoonta jiro, ibobs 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 marka maqaayadaha markaa soo geshid.
Xaggee u degdega hadduu baagamundo yahay?
Haddii la weydiiyo, oranaya meeshaas iskaga baashaalaa dhaano, leertaas derbigu xagga maaragt aan fadhiisanaa. Ninaa wuxuu u socdaa Bakaaraha camal. Wuu soo baxay, Bakaaraha rabaa. Walaa bakaar maarta haye abu haye waa khayr isku abu jidka isku salaamay. Jiiraa soo gashay ama halkoo jiiro meelaha loosaa soo qabsatay, maqaayado shaah lagu cabo soo fadhiya arkeen. Waraa bakaar maadi miya? Mayna waa berilen ka dhiganaano. Koo kale is arkeen, kaal shakan ku hayaa la meeshaa la fariisiyey, qorshihiisa dhan waa laga bedelay.
Qorshe dhan u soconba.
Ha, without plan waay, mogtahay? Qorshe la'aan oo soconaya.
Aad iyo aad.
Marka dadka waxyaaba badan.
Waa degdegsan yahay marka qofkan.
Waa degdegsan yahay qofkan.
Waxaa arkaya qof masaajidka marka lagu jiro kale, salaada laga soo baxo, dadka wada cararayaan, qofaa garab kugu dhufanaya.
Dadkii horumaraya weliba koo asoo saan la dhooy gacanta saan la dhahay oo iska gacanta iska dhaqaajinaya weliba.
Garabka kugu dhufanaa, banaanka u baxaa. Ninka waxaa leedahay waa degdegsan yahay, mogtahay? Asoo banaanka sheeka la taagan arkay.
Soo dabagal, haa, dhowr jeer soo dabagala kuwaas. Waa soo raacaa mida isku qabiil iyo tuulada iyo waxaas meesha isla joogi jireen, waxaas ka sheekeen, meel soo istaagaa. Waa garta, haye, ninkii abtigaa dhala wareegisi, walaa abtiga niyon inuu dilay diidi waa laga dhiibay, waxaas ka sheekaysanaya.
Masaajidka lagu dardaraya.
Masaajidka waa kusoo dardaraya.
Meel uu cararaya mataqaana.
Haa. Kuwa telefoonka oo masaajidka waxaa jirta khudbad marka la akhrinayo. Halow, khudbadan fiiri, khudbadan maqlusid miyaa? Waxaan ku jiraa jimca, jimco waaye walaalo, markaan soo baxaan kula soo hadlaa. Dadkina waa soo
Khudbada waa ka jabtay marka khudbada lagu hadla loogu talagelin.
Ma loogu talagelin.
Waaya.
Marka
Waxaan ku bilaabaynaa sidoo kale sheekooyinkaaga. Sheeko badanaa leedahay, laakiin sheekada ku saabsan markii wiiftada ay ku dul martay.
Ha, sheekooyinka arrimaha bulshada, Haa, waxa waaye wiifta ay dul martay Tamthiilka aniga waa mogtahay.
talkada isku yimaadeen. Adaa matalaya.
Anaa matalaya, haa. Wiifta ay dul martay, wiiftada marka aniga hataa inay dul martay waa la ii sheegay. Ani ma ogi, ma hubo, garansiyo ma hayo. Aniga wiiftada inay dul martay macnaha mu hayo, confirm mu hayo.
Waay, xaggee maraysa marka?
Waxaa maray Ceelgaabta. Ma ogtahay qorsho adiga wax adiga aan lagu wadin le waayo naxdinta Xamartaa le.
Aad iyo aad.
Waxyaaba aa kana xoosid dan wax adiga ku khuseeya ma aha.
Qaraxaad laguma talagelin.
Ma lagu talagelin.
Dilka laguma talagelin.
Jidadkan la furanayo dadaa wadnaha ku istaagay oo dhashiika wax adi aan ku khuseynin waaye.
Waay, marka wiiftaa ku
Bas, wiifta ay dul martay waa la iishaa, waa dhacay. Marka aniga dhandheeda iga ma waa laysoo qaad.
Markii laguu sheegaa dhacday.
Xoogaa meel dabool maxaa gurigaa la keenay, ciddi dhan waa soo booqanayaan. Haye, see Ilaahay ku xaalam basta wala ani ma hadlayo. Marka agteeda waa la fadhiyaa.
Waa shoogsantahay.
Haa, waa shoogsana.
Mase khamarjaa sariirsa?
Ma khamarji miska dhigi karo ilaan wiifta ay dul martay aniga. Khamarji waa naqa doonaa. Dadkaa loogu sheekeynaa, waxaa lahaa ninkaas wiiftaa dul martay, afaariis iskaga baxa. Nin wiifta ay dul martay baablas yaalisi idinka gaagaaga cidda ahayno wiiftaad. Dadkan kale oo keegane ninaa nin soo dilay, qorigaa in laga qaado waraa ninka maxaa u dishay wariyaa nin wax waa lasii dharbaaxa, nin soo dilay la dharbaaxa.
Haye, adiga nin wiifta dul martaa.
Ani Wiifta ay dul martay qolaa keligee la igeliyey, waa lay karantiilay.
Hadalkaa lagu badinaa la
Haa, baraa baa laga imaanaa, markaa laga imaanaa, waa lasoo bobooqanaa. Haye, sas Ilaahay ku xaalay meel wiifta ay ka socotana maxaa ku geeyey, maxaa ku geeyey?
Waa lagu canaanaa.
Waa la canaanaa. Wiiftadiiba aniga inaan tagay limina wiifta maa go'aan kale wadataa wiiftada, isku go'aan maana aniga ayada. Waxaa lii qorsheynaa marka wadanka Nin sigtay ma noolo, waxyaabahaas waaye.
Nin sigtay ma noolo.
Sember waxaa lii qorsheynaa marka wadanka in la iga wado.
Waaye, tolkaa shiraaya.
Tolka waa shiraayaan. Ninkan waxa waaye dii kale adduunya isku dheelaya ay ku dhahaan.
Maxaa dhacay ninkan?
Adduunya isku dheelaya. Ninkan waxa waaye nin wax Ama waa la dilaa.
Ama waxaa dilaa ama waa la dilaa.
Ninkan nin wiifta ay dul marta wax ma ka naxaayo. Inaan qori wato camal laga dhigi wayaaba adig
Adiga dagaalka aada camal. Tolka waa shiraayaan. Waxaa la dhahaa ninkan in la dhoofiyo waayo.
Tolka waa shiraayaan. Sacuudiga ama meelahaas Mombasa iyaa laga dhoofinaa, Sacuudiga.
Marka waxay leeyihin go'aan ku gaarayaan hadduu joogo ama wuxuu dilaa ama waa la dilaa.
Ama waa la dilaa ninkan, haa, adduunya ku dhelaa yaa loo sheegaya marka kuwa ani qaraabadeeda loola sheegaya maahine. Maxaa reer okay maa nin wiifta dul martay may ka cabsanayaan, ma ka cabsanayaan dadkaas.
Reer okay ya.
Reer okay waa is ogyihiin ayaga.
Waaye. Marka ninkii wiiftada darteeda loo dhoofinaya.
Haa.
Sheekadaada.
Sheekada waxa waaye si dadka anigana ay iga nabadgalaan, ummadana aan u nabadgeliyo. Ya.
Waa la
Waana la kala badbaadinaa. Marka waa la dhoofinaa, Sacuudiga la keenaa, meelahaas waa laga baaraandegaaba, waa la shiraa.
Marka reerkoo dhan gaaygaay u noqotay.
Gaaygaay.
Waxaa la leeyahay ninkan yaan la hadlin, hadalka yaan lagu badin.
Haddii lasoo tarxiilo xataa markii oo qolkii waa lasii diyaariyo, ninkaas tarxiila isku jira, nin qolkaasa loo diyaariyo.
Aad iyo aad. Marka waa ninkii ugu horreeyay reerkaaga oo aan noqonaya oo wiifta kor Xataa waa lagu sheegay, adiga hubtid.
wiifta dul marta, haa. Dadkan kaleete nin aan qof soo dilin ah waxay ku dhahayaan dad buu soo laayay ninkan, Xamar waxaa loo keenay dhaqan celis, wax oo dad soo dilma ninkii inaa waxaa la rabaa labadiinoo buuq idin dhex mari inaa saas ugu cabsatid la rabaa dadka. Ninkii waa ka cabsanaya marka adiga.
Aad iyo aad.
Sember ayaga saas Haa, wejigiis markaa fiirsidna waa kula ekaanaa barkee waxa waaye ayaga mana hadalkooda waxaa moogtahay codkar ay isticmaalaan.
Nin dad soo dilay. Wajigooda qabiil waa, qabiil waa.
Kelmadda codkar yaa keenay? Ayagaa keenay. Wallahi ninkaa codkar waa gagagagagaas loo hadlaayo.
Marka waabisaaba kugu filan.
Waa bas waa, laakiin hadda waa lasoo dhaafiyaa codkar, codkar ma shaqeynaysa hadda. Hadda garoonka waa la wada joogaa, kulli Bakaara waa la wada imaaday. Nin kasta badeecadiisa waa wataa. Marka waa la macaanaadino, baterigan waa macaanaadin, maqlino ade. Bateri camal loo macaanaadino, nin ninka cabsanaya ma jiro.
Maxaa ka mid ah dhacdooyinka bulshada?
Arrimaha ganacsiga. Ninaa xoogaa lacag iska haysta, geel iyo waxyaabahaas iska soo gadgatay, kuwa la talinaya isaga reerkiisa eh waxay dhahayan niyahow, aan kula talin lacagtan meel cidla inta kaaga bixi lahayd, bal ganacsi ku samee. Ganacsigii waxay isticmaalayaan Soomaalida seebero, khasaarada waa laga war doonaa, adduunyada ma ka jirta moogtahay.
Khasaarada waa laga
khasaare ma maqlina weligaa, maxaa adi?
Business planka ku jirtaa ganacsigaba.
Oo Soomaaliya ku jirtaa. Hadhowna waxaa sugaysa ninkan dadkii la taliyey, weligeeda la khasaari jiray, dhib malaha, meel gaabana Ilaahay kaa sii doonaa Allah hadda adi.
Marka hore la fariisanayo oo businesska la dejinayaba.
Khasaarada waa laga war doonaaye. bal Ganacsigaa lagu abuuraa.
Aa loo galaa.
Derbi oo celinaya hadhow ma jiro, oo haddii la khasaaro maxaa balaan ah?
Ma jiro.
Aakhir balaanaa jira noo adduunka ma aha.
Waay.
Ya.
Aad iyo aad. Plan B aa jiro.
Balan B, balan city, bata ja dhan oo balan laga suubinaya dadka banaanka.
Si fiican.
Marka inta Soomaaliyana anaga hebel ganacsi buu galaa, ganacsi ma bilawda, ganacsigaa lagu boobsiinaa ninkii. Ganacsiga Soomaaliyana hal ganacsi ay yaqaanaan.
Ayaan le dukaanoo furtay oo carwo oo dhar ah, carwo dhar leen ka furaa anigana inta carwo dhar markaan keeno, cid wax kala gadanaysa male. PSG iyo AC Milan iyo Inter Milan iyo ninka kanna waa shabdhabaa. Subaxi waa soo habeenka waa la xaleynaa, subaxi shab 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 tixsigaa laga ilaaliya. Kaale kaale Bakaaraha markin waa in la iswaco. Maxaa keenay? Kaale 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 kaale. Laba qof, saddex qof hadday yihiin ku caayaan November already waxay ogyihiin in loo imaanayo. In la iswaco waxaa keenay ayagaa ku sheekaysanaya meelaha shaaha. Ani waa ku arkay, waxay ku sheekaysanayaan afkaaga waxaa lagu dhacsadaa afkaaga. Ninka soo jiido, soo jiidashada waxaa loo yaqaanaaba ninka inaad soo jiidid, aad soo aadid.
Kalarkaa lasoo qabanaa.
Kalarkaa lasoo qabanaa, haa. Kuwa waxaa jiro dukaan oo waxba aan la gadinaa jiro, kirada isla eediisa ama hooyadiisa waxay ka dhibtaa Maraykanka ama Ingiriiska jirtaa, kirada iyadaa shubayso. Waxaa laga fikirayaa cunugaas wax kale meesha sameelaha, dukaankaas ha iska sii joogo.
Khasaaraa lagu jiraa.
Khasaaro khasaarada laga wardoon, ayagaa subsaday maxaa ah.
Qorshaha dhan waayba.
Kirada waxaa laga dhibaa meelahaas kale laga dhibaa, dukaanka iyo naga fakarina waa jirtaa sheeka la dhaho. Meel istaraatiiji oo ku yaala oo laami fiican. Dukaanka meel fiican oo ku yaala, dukaankaas gacantii oo ka bixin talooyinay dhiibayaan waalidiinta kale.
Wax laga faa'iidaya ma leh.
Wax laga faa'iido nonsona ma laga faa'iidaya, waa is ogyihiin ayaga beerdar inay jirto. Meesha meel kale aadi lahay, bal dukaankaas waa lagu celiyay. Dukaanka wax mala gado walaalo, wax mala gadayo.
Marka waxaad tiri khasaara waa laga war doonaa waay.
Khasaare waa laga war doonaa, dadka ayagaa isticmaalo kaab, ma garatay? Khasaare laga war doonaa ma jirto.
Marka bil kasta kiruu bixinayaa, lacag wax ma gado.
Wax ma gado.
Khasaaro toos ku jiraa.
Khasaar daro oo ku jira. Accountability wax la ma jirano. Maxaa accountability kelmadaas maxaa waa taqaanaa?
Isla xisaabtan.
Isla xisaabtan.
Ma jirto.
Ha, asaga inuu xisaabtamo, kuwa kale xisaab, kuwa kale xisaabtamo. Maqaayadaha ayagana, maqaayadaha jiro, maqaayadaha waxay ku qortaan sembero day dalabka. Kushiin walba day dalabkaa ku qoran.
Waa run.
Markaa tagtidna ciyo wax ma lagu keenayo. 20 iyo in ka badan oo kabalyeeriya joogto midaa ku imaanaya. Saxaabo fiiri, liin dhanaan ii keeno, shaqadeeda maana ku dhaha, nin kalaa shaq ku leh. Ma garto asaga inuu war nin dhanaan maarta haa kaas maadaama uu mashquulsan yahay, liin dhanaan waa kana diyaar waaye, inuu shaqadiisa kasii fikiro.
Aad iyo aad.
Dad isdagaalsan waaye shaqaalaha xataa laftirkooda.
Colada ka dhexeyso.
Qolada ka dhexaysaa kan badrooniga ilaa oo ka qali markaa xanaaqo war naga tag. Qof Soomaali ahne 10 oo ka bilaabay dhiigkarka 100 oo jeeb ku wataa. Dhiigkar aan soo gadanayaa jira, jeebka noogu jiro. Dulqaadka ebelba anagoo Soomaali u ahayn dulqaad la'aanta maqaayadan gale u fiirsa maxaa baahidana xanaaqay leedahay.
Waa run.
Baahida xanaaqay leedahay.
Waa run, waa run. Qof baa nasab maaha.
Nasab maaha. War fiiri, war waxaan loo keenaa inaa akh wuu sii baxaa. Markuu sii baxo, war kaale saxo kii waxaa tuugaya milkiilaha oo maqalka fadhiyey. Saxo raali noqo, kaale akh, waraa fiiri, kaale ninkan waxa u keenay akh, adi waxa u keen, waxa u aboosaqra waa lagu raaligelinaa, kadib waa lagu keenaa. Intaasoo shaqaal maqaayadaha u fiirsa wallaahi. Waxaa kalaa kamid ah khudaar oo wadankaba aan oolin iyo malaay oo wadankeena aan laga helin badeena oo sawir boor ah ugu dhegan. Maalinaan ku baroobey koo. Kan ii keenaan dhahay, khudaar shiinees ah, shiinees khudaartood. Kan ii keenaan dhahay, ay maalinta waxaas ma baahinay kulaha meesha lagu camirooyaa, meesha lagu camiraan dhahay. Ani marka waa dabagalaa arrimaha bulshada aan mogtahay. Mama haddii aada ayni sax waa iska baxaan. War adi waxaa iska dhaafeen aniga fiiri jarjar iyo waxaasan ku hayaa, muufa iyo soor iyo Cambuule iyo ku haya saxib, naga dhaaf noocaas ayaa bariis ii keenaan dhahay.
Ishabay.
Adduunyada ma ka jirta kuwa ii sheekeeya hadda kahor wuxuu dhahay, aniga waxaan ka imaaday dhahay meeshaan dhahay Norway, maqaayadda wixii aad ku dhigsatid, boorka aad ku dhigsatid waa lagaa rabaa.
Aad iyo aad.
Waxa Ya.
Been muu sheegi kar dadka. Dadka been muu sheegi.
Boolisaaba wax kaa cunaya kaabano adi macala alaabtaada shabaqlaa laidinku qaadanaa, lawyer iyo waxaas iyo buuq aa galaysan iyo markina Soomaalida mar kasta oo Yurub dooda leh, war gaal cadaan oo iyo sharciga iyo isla doodaa markasta Soomaaliya la isla dooda iyo gaal. Gaal sharci oo degsaday hayay dhahayaan markay meesha tagaan, okay waa buuxini. Ninkaas gaalka ee waddanka iska lene balan balan u yaqaanaa, maxaa waa taqaanaa adige in waddanka sharcigaas oo degsaday adoo og si sharci ah u heshid darteeda wax walba aa ugu buuxinaya foomka. Ilmiyaa laga qaadanaya, fiiri waa kaas naagta, fiiri soo duceeye walaalayaalo. Maxaa loo soo duceynaya naagtan? Ilmaha sharciga ka yaal meeshee waa soo daba wixii inta lagu haya xagga la keenaa. Kaale waryaa iyo aan ku qubeeye. Cunugii iska soo orday ee dariskoo baabuurkooda ayagoo wato bareegka qabta. Oh my God, gaalmaa weligiis waxaas arkay, sheeko cusub ay u geeyeen.
Aad iyo aad. Cunug banaanka ordaya.
Cunug banaanka ordaya qaaban iyo qubay soo diidi miya eygaana banacay hala seexiyo. Babiskii inta lagu haya xagga loo keenaa, qaaraa babis loo dhoofiyaa ilmaha si loo tumo. Marka waxyaaba badanaa isku dhex yaacsan.
Qorshe la'aantaas ma
Adiga gaar ahaan markaad fiiriso dhaqanka idaacadaha dhegeysan jirta, xayeysiinada iyo wararka iyo bal wixii hore siduu loo xayeysiin jiray, wax maanta la xayeysiiyo, maxaa farqiga u dhexeeya?
Ha, xayeysiinta mideeda kale, xayeysiinta caalamka iyo xayeysiintan iyo xayeysiinta Soomaaliya tii hore. Tan Soomaaliya aan dhahno, tan Soomaaliya waxaa waaye xayeysiinta waagii hore FM ay ahayd, maxaa waa ogtahay?
Aad iyo aad.
FM ay ahayd, waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas, dukaanka waxaas ku keenay, waxaas ku keenay, wixii telephone number kala xiriir, waxyaabahaas wax oo ay xayeysiinooyiin wax sax ah waaye oo dukaanka laga heli karo oo yaalo waaye kaab, ma garatay? Hadda xayeysiinta oo ay ku xayeysiinayaan kusoo yaaca waaye bas, dukaankii oo tagaa, kusoo yaaca, kusoo yaaca, dadka markay tagaan wixii oo la xayeysiiyo oo saxda ah meesha ma laga helo.
Qofka dukaanka lahaa aa dharka ku tusaayo ku dhahay waxaan
dhar ku tusaha, waxaan kusoo dhow, kusoo dhowo markuu ku dhaho, maxaa la ii sheeg kan oo xayeysiinaya laftirkiisa, war isbitaalaab la xayeysiinaya, isbitaal maa la xayeysiiya adduunka? Mamnuuc ma oo isbitaala la xayeysiiya Soomaaliya.
Haye. Maxaa lagu xayeysiinaa?
Ya.
Maxaa la dhahaa?
Waxaa la isbitaalka waxaa la hamiirada iyo waxyaabahaas oo kaa daaweynaa iyo ugxaanta iyo dhalmo la'aanta, waxaasoo dhan oo kaa daaweynaa. Markii lagu sheego kan saas soo gudbinayo oo caanka ah oo xoogaaga ku qaatay xayeysiintaas, naagtiisa hadday xanuunsantay Hindiya u qaadaa, waddankan daawadiis ma laisku haleyn kara iyo waxaas dhan.
Haye, ka xayeysiinaya
Ka xayeysiinayo waa u dhaari karaa inuusan geenaynin meesha. Waa sax oo maxaa dhacdaa dhahayd, war waxaas lacaan ku qaatay, orod iga tago ku dhaaniyo adi. Adduunyada dadka wax xayeysiiyo oo Yurubiyanka caanka iyo atoorayaasha iyo ciyaartooyda waaweynka ah meeshay galaan saacaday gadanayaan, kusoo yaacaan ma dhahayaan, kamera daba socoto, waa lais ogyahay. Dadka sabir ila gar, sabir ila gar, taageerayaashiisa daba socdo. Horta kuwan taageera ma daba socda ko Soomaaliya caanka joogo taageero daba socda ma jiro.
Soomaaliya maxaa caan ah? Maxaa caan loo yaqaanaa?
Caan waxaa loo yaqaanaa ninkii social media imaado oo qaab walba ku imaado, asoo qaylinaayo, asoo isqaabinayo, qofka heblaha lasoo qarxiyey, nin las naag hale soo qarxiyey dhahday aba caannimo rabtee kabaadi. Waxaa kaa sii daran, qofaa waxaa dhehe, qofaa ku dhahay inuu sabir fiican iga qaad saaxiibo, idaqar saaxiibo, dhaawac ii geyso. Dhaawacaa loo geysanaa, Facebookaa lasoo dhigaa, waa labisantaa qoftiina. Haddii lagu daqro adiga dhiig oo kaa daadaro, waa u labisanay dhar balol iska soo gashano, may anoo okay ah oo sawirkan aan kusoo baxaayo.
Waa dhacdaa.
Haa, waxyaabahaasaa laga fikiraya. Tan adduunka markaan ku dhamaystiro oo xayeysiinta waxa waa laga gataa dadka caalamka. Cristiano Ronaldo meel ka adeegtay, Lionel Messi meel ka adeegtay, aa maqlaysaa. Waa arkaysaa, markay arkaan way gadanayaan dadka. Okay, waxaa shaacadaas moo gatay, funaanadaas moo gatay waay. Inta wax ma laga gata dadkan.
Adiga hadda qabiir wax ku tahay timajaraha, timajaraha kuu furan. Meeshaas hadda ka bilowda adoo weliba timaha jaraaya inaad dadkii ka madadaaliso. Taa lafteeda waxaad tidhi aniga shaqadaydaa wataa, dadkan waa madadaalinaya. Laakiin kaa timaha u jaraysid ma ogolo waxaas.
Maya, timaha marka aan qofka aan ujaraayo, kan aan ujaraayo marmarka qaar oo ani timajarayaasha hore waxaa lagu yaqaanaa ama grande barbieri qofka la dhaho, ayagoo ku jaraayo ay ku sheekeynayaan. Grande barbieri waa ninkaas, waa dhammaystiran yahay.
Aad iyo aad.
Qofka hadduu kuu sheekey karin, wax kale oo ka fikirooyaa. Problem family haysta haddii la rabo, ninkii oo familkiisa oo problemkaas u geystay oo adiga ku malay karaa, hadduu rabo tooriga ku soo baxsanaa, qaar toori u xirnaa oo aan arkay xataa.
Oo timajare ah.
Oo timajara toori u xirtan, ma og waxay ka wadaan. Marka maadaama aniga aan timajara aan joogo, dadkana wax aan u sheego, waxaan soo gudbiyo, aan madaaliyo marmar, shaqadeedana aan wato, timajaraha laftirkiisa waxaa iga qabsatabo, waa la ii imaanaa, hay war isi beel wala waa fiicanahay, ninka ma aqaaniyaa, waa islaama. Markuu islaamo, nin waxaan ku weydiinaa, ka waran socodka meeshaan, lacag fiican ma ka heshaa, wax makaa soo galaa, afaar interneegu i weydiinaa.
Aad iyo aad, arrimaha gaarka ku weydiina.
Arrimaha gaarka especially i weydiinaa. Inuu xanaaqana diyaaro usii yahay, fiiriyaa jawaabta oo asaga rabo oo ku qanci doono rabaa inaan uga jawaabo. Haddii aan dhaniyo afaarahaas aniga afaarahayga waa saaxiibo, makuu sheegi kari, warbax ebelba dabeecad meel naga tago ku dhaha, wax bilaa dabeecadaa tahay.
Suu jecel.
Ani si walaaltinimo wax kuu weydiiyey, ani walaalkii isku aabaana afaarahayga ma weydiiyo, waayo ay weydiinay marka adiga.
Hadda la is aragnay baa.
Haddana is aragnay, ma isnaqaano. Maya, caadi waay, waxaas wax walba normal ay ka dhigan dadkan, caadi waay ku dhahayaan. Meeqaa lagaaga kiriyey kirada, meeqaa ugu jirtaa, meeqaa kaa soo gala maalinkii, waxyaabahaas ku dhahayaan. Markii aa jawaabtii adiga kulabo markaa siisay, mid midaa jiro soo galaa, isagana wuxuu ku dhahaa, niyow tinta ma igu badatay, fiiri bisaxo jarin ma gaartay, muraayadoona hor taagan yahay markaas, muraayaduu hor taagan Ha wallahi, ani marka waxaan dhahay, saaxiibo, muraayadda waxay ku sheegtay le ani ila imow.
Saa isku jeedo.
Fiiri, haa, anigo adiga ile adaa timo jaraya saaxiibow. Dadka marka waxay u bateen waxyaabaha ay sameynayaan ma ka baaraan degin ama ma u qorsheysna, iska dheh waa iga dhan markaa fiirisid, brother.
Wuxuu sameynaya ma oga.
Ha, wallahi billahi.
Hadalka iyo fikirka, hadalka horeeya, kadib waa la fikiraa.
Ninaa suud soo gatay.
Markii la hadla kadib waa la fikiraa.
Aa la fikiri ahaa. Ninaa waxaa soo gadanaa suud, balbeerigu imaanaa, ay waraa babayo oo kusoo baxoyaa, umalaynaano oo ku dhaha may haddaa dhahid aragti balida inoo tagnay inaan kusoo baxoy anaa isku jeeday. Isqabadsiiya adi isqabadsiiya ma isqabanayso.
Sabab ku weydiiya ma jirto.
Haa, waraa fiiri, okay muku ihiyo, okay muku ihiyo, muku jawaabta uu rabo haa waaye. Haa waa ku tahay waaye. Fikir oo kaa qayb gelsiinayo ma aha, fikir 90% asaga uu soo qaatay waaye. Ya.
Haad iyo aad.
10 low kaa siinayo adi.
Waxaad tiri go'aana lagaa gaaraa. Fikradaa la imaane, waxaa lagu dhahaa ninkaa reebtigiisu ka keenay.
Haa, go'aana lagaa gaaraa. Barnaamijka la-aan waa jira isagana ayaan loo kaleeto hadda aftahan waaye, weriye waaye, talented waaye, wuxuu soo gudbiyaa arrimaha dadka broadcasting, sida oo wax loo soo gudbiyo yaqaanaa. Kuwaa kusoo arkaya marka waraniyo ninka, laakiin aad wax usoo gudbiyaya. Haa walaa ninkaas, okay, yaa waa ninkaas, laakiin ninkaas okay waaye, okay ma haa, okay ma reer okay ma wala reer okay wala okay waaye, yaa reer abtiyaal u eh, abtiyaala abtiyaal reer waxaa u eh reer abti, reer okay kala u eh, abtiyaashiisuu ka keena. Fiiri, dadkaas ma waxaas laga sugaa.
Marka aabbayaasha xarash loo haya miya?
Markaas waxaa isdagaalsan dadka aa ka dhalatay iyo ayaga. Haa. Dadka aa ka dhalatay ayagaa isdagaalsan, ma lagu qiraayo marka no. Reer abtiyaalkay isleeyihiin ayaga.
Go'aana lagaa gaaraa.
Ana lagaa gaaraa qabiilkaaga. Fiiri, waxaa loo hataa, fiiri dadkaas reer abtiyaalkiisu ogyaa sunayaashiisa intuu ka badan yahay ma arkin. Haa, dadkaas weliba dad oo xaad leh waa ayaga, dadka gacantooda gacantiisa fiiri garka.
Ninka waxa asaas samaysta lama dhahayo.
Meel lagaa soo geliyaa la raadinaa luuq adiga inay reer abtiyaalka dadka aa ka dhalatay inay okay yihiin.
Inay xiriir ku leeyihin.
Xididka abtiyaalka.
Aad iyo aad aad.
Meeshan waxaa laga raadinayaa wuxuu u dhashay maba aha asaga ee anagoo naga keenay firka.
Marka adaa lagu xaqiroyaa.
Adaa lagu xaqirooya ahaa, ilaan wax ay qabtaan male dadka fiiri waddan ay ka shaqeynayaan ma jiro. Wax lagu mashquul dadka adduunyada jooga oo dowladaha leh dalxiis markay tagaan dad madadaalinaan ay arkaayaan, two by two jeceelaa la sameynaa. Intaa yartaa wax dhal sheekada la dhahayo.
Ya.
Intaa yartaa wax dhal.
Wax dhal, haye.
Haa, baxar weynaa la galay, dad badanaa baxar galeen. Intaa yartaa wax dhal waari mayside.
War ha ka haro.
War ha kaa haro.
Ah, taas qadiim waay, weligeeda jirtaas.
Haa. Way jirtay, ilaa haddana way socotaa.
Waa.
Naagaha hadda jiro ama nimanka hadda jiro isku haleen ma galaane. Yani dareenkaaga ka qab camal sheekada lahay markiina oo adeeg.
Ha, marba taxadir lahaa.
Taxadirkaaga lahaa.
Waay.
Guurka ha degdegin iyo waxaasay ku dhahaan.
Ha isku halayn.
Haa, waxaasna waxaa soo abuurayaan sembro sodohyada.
Hooyooyinka.
Hooyooyinkaa soo abuurayo. Hooyooyinka hore way fiicnaayeen, annagaba dhibkaana wax ku dhalnay, hooyo sabar ay dhihi jireen gabdhihii hore ee Wiilash- Haa, oo awlaadooda hadda 25 30-ka ay jiraan.
Aad iyo aad. Hooyooyinka la dardaarmaya.
Ya?
Dhibkaan waa qaban jirnay, waa ku sabarnay.
Waa ku sabarnay.
Sabar.
Haa, sabar la dhihi jiray kaabay ahaayeen.
Waay. Haye.
Odaga ma shaqey jirin, sembir habartaa shaqey jirtay oo suuqa digirto iyo wax ku gadgadaysa. Odagana ma loogu xumeen, guriga ka cuntay jiray, salaadiis waa iska aadaa meelas BBC iska soo dhegeysana, hal qof oo laga maarmay oo ahaa jiray. Hal waqti Haa.
Soo noola laga maarmay.
Gurikaas hore beelo ahay. Marka lasoo qaban qaabinayana sembere guurka wixii lahaayaa la dhiibi jiray. Isku adkeen badan ma jirin, noloshana way iska adkeen.
Waay.
4 saac oo habeennimaa nalka oo korontada ay bixaysa, waa ogtahay. Saanyaalaa jiri jirtay oo hal mar bilig la siinayo. Saanyaal waxaa lahaa baakh.
Ah, baaqa jiri jiray.
Fenustaad sii diyaarsay ahayd, ciddii fiican waay weliba xataa wax haysato. Hal gulubaa ugu jira iyo hal doobi barees, korontada waxaa dhalaa lagu fiirsanaa ee ahayd. Taas markaan kasoo aan ka imaano guurka hadda marka loo imaado, marka guurkan waxaa waaye bale waxaa ku jirta guurso balenbine naayade ninkaas ku jilcinin, wajacalnaa baynakum mawaddatan waraxmatan. Ilaahay guurka ku degitaan waaye, naxariis waaye.
Aad iyo aad. Waay.
Meesha dhan waa laga bixinaa kaabano.
Dhufaysa ku jirtaa.
Dhufaysa ku jirtaa. Maxaa guurkii lagu raaxaysta lahaa see dagaal dhufayskaaga hadaa ku jir banaanka markaa joogta iskaga jirno.
Dardaarankii qabtaa markaa.
Dardaarankii qabtaa oo habarta ee fiiri guri nin gurigiisa u socotaa haddaba waa kuu sheegay taxadirkaaga qab. Nin ani inuu igumaysto waa kasoo diiday, aniga aabbahaaga inuu igumaysto waa qol gooniyaa lagu xiranaa ayada kaligeed, waa la karantiilaa, si gooniyaa loo waaninaa kaab ma garata.
Marka Iska ilaali waxyaabahaas.
Iska ilaali ninkaan.
Ninkii dhan nolosha ee la wadaagaysa iska ilaali aa lagu waaniyey ninkii. Marka ayadoo naagti guriga joogto, walaalow, oo daal aan haynin, waxba aan shaqo kale aan qabanin, yakabo shaqaale ii keenay dheh, saaxiib walaalow, hal qof shaqaale ii keen, aniga saan ku shaqeeyo, saan ku joogi karo guriga, hawsha dhan waa loo qabanaa. Naagoo markana isbitaal laga daba wado, war shaqada inay qabtaan xataa aalmiinta waa mugdow, shaqada guriga inay qabtaan, meel dhulka ay xaaqaan, dhulka ay derbiga tirtiraan, kaligeed waa ileen waxay samaynaysaa.
Caafimaad u tahay.
Caafimaad u taabono. Dhaladaas inay hor fadhiistay rabaan, nolol barwaaqay ku jirtaa, heblaayo in lagu sheekaystay rabaan, nolol barwaaqo.
Ha, far ma qaadayso.
Far ma qaadayso. Ninkiina habeen habeen markuu imaado, lacagta iska aruursanee. Ninka ayaga nimanka lacagta le waayo noo simbar baabuur iskaga soo guri fiican u dejina, $30 iskaga tuura ama $40. Ayada le ha ku sii jeclaatay waxaas. Ma markoo waa imaana kistoo yaroo cambuulo oo salbukay u karinay, walaalow saliidana waa taasaa ku darsa, haddaa ku darsanaysa, aniga dhabarka iyo meelahaasaa laga hayaa, iska leeyahay waxa soo abaabula leh deerta ay waa kaasa, adila isku darso. Soo saas u yahay, marmaroo hilib ii sameeyo dhaha, hilibka ma samaynayso no, lacagta wax kale ku sameynaya. Lacagta wax kale markay ku sameyso, isla xisaabtan badan ma jiro. Sember waxaa lagu soo waaniyey dadka ragga, naag maa lala xisaabtamaa, naag hala hadlin. See la iskula xisaabtamayn, walaalo? Ani adiga nolol ma naga dhexayso? Waa kuu naxariisana, ii naxariisana waa ku jirtaa meesha.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Waalidkaa ka dambeeya waxyaabahaas.
Marka waalidkaa ka dambeeyaad leedahay.
Hadda u fiirsa odayaasha taa dhaqan la jidiyaa jiro. Naag garteeda gar, gardaradeeda gar lagu lahaa. Waalidkaa laga wadaa, waa kaas waalidkaa iskale gartiisa gar, gardaradiisa gar ay ahaa jirtay. Waxay ka dhigeen laakiin hadda naag garteeda gar, gardaradeeda gar, naag maa lala hadlaa, waa laga socdaa, naag feer qalcan laga abuuray wixii aruursatay.
Marka sheekadii ahayd waalid gartiisa gar, gardaradiisana gar, Ayaa naag laga dhigay.
naagaa laga dhigay. Haa.
Waay.
Naag garteeda gar, gardaradeeda gar, mar kasta ilmay ku haystaa, way ku dilantahay aa lagu dhahaa. Ilma aan keliga lima haysaa, walaalo, ayada ilma soo doonin miya? Ilma ayada hooyo markay u tahay, anna aabbo mu iyo naaga qaarkood oo belle ahaa jiro oo ku dhahaya aniga niyo walow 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 iyo waxaas ma rabo, waxa isiinaysa isii. Waa ka go'an tahay inay kula noolaato naagtaas. Laakiin dadkan kaleete ee ka go'an tahay in apartment la dejiyo, lacag badan la dhiibo.
Ganacsi ku jirtaa.
Ganacsiga ku jirtaa, walaalo, waxaana la wada ogyahay waaye. Qof kastoo guurka sheekeynaya waxyaabahaas wuu ogyahay, ani keligee ma aha, kulli waa la wada ogyahay.
Marka haddii naagta lacag badan ku weydiisato, guur ma socoto.
Guur ma socoto, walaalo, guur ma socoto. Lacag haddii Ilaahay og siiyo hataa oo badan aa haystid ya, naagtaan lacag badan ma la sii karo, walaalo, no, lacag badan ma la sii karo, israaf waaye no. Walaad waa rabaa ani, adna waa rabtaa, laakiin wax normal eh macquul. Culamada hataa waa ka hadleen, ma rabaan. Laakiin dadkan naagaa 30 sano, 40 sano ku gaari maayo. Social media beentood waay, 20 sano ay sheegtaa ilaa hadda gmailkooda da'yaraa ugu xareysan, da'yartaas le ku socdaan ilaa hadda. Maalin kastana waxaa ugu darsan, laakiin ku darayaan ayagano. Ethiopia camal waxay iska goynooyin, da'da iska goynayaan. Heerbeladoo dhan xaafa dhulka waa laga gadanaa, marka laga gato way kala qaybsanayaan, weedow iyo meelahaasay degeen iyo tabeelaha ee ruuca boos ay ka gateen. Yaa ka gadanaya mataqaanaa? Koo dukaan meesha ka furtay, dukaamada markino Baabarqiis iyo lahay Barees Bakaare iyo Maskiin Umaciine iyo waa badan yihiin. Ciddii oo isdagaaleyso maalin walba arkaa, wuu u jeedaa, ayaga wax kasoo doonanayaan iyo dhaxalkii oo la isku haysto. Reerka koo ka mid ah jiro oo qaylo habeenkii dhan jaada cunaa, wuxuu guriga ku qoraa waa iib.
Habeenkii.
Habeenkii, haa. Sibay kuwa arkaya iib maana ku qoranaya.
Kuwa kale arkaya.
Iib maay ku qorayaan. Meeshii buuqa ka dhacay, war sugo, asaa dhexdhexaadina xataa mararka qaar, wuuna gada rabaa gurigaas. Tartiib, lacag soo maha, anaa lacag kusiin ninka, anaa idinka siinaa lacag, tartiib tartiib aa idinka barta. Waxbuu isku soo baleemina, kuwa kala la talinaa, war guriga baa kala wareegtay waxaas. Lacagtoosi ma gudi karaan ayagana, kuwii lacag sii deeminaa, lacag kaloo sii siinaa, gurigoo kala wareegaa kaabano, waa lagu kala baxayaa. Maqlay marka nootaayi waxaan buuqayo mujeedada oo shuuta ila gegeenayo ya, waxyaabahaas kasoo bilaabataa. Ha, waxyaabahaas kasoo bilaabataa.
Waa laga faaidaysanaa.
Waa laga faa'iidaystaa, haa. Xaggee degaayaan marka jabad geel meesha la dhahay, ceelasha biyaha iyo baasha ruwac boos ay gadgadanayaan, qaarkood waa laga gadgatay. Arrimaha bulshada waxyaabahaasaa kamid
Marka guryaha ninka marqaama habeenka wuxuu iskaga qoraa waa iib.
Xaajaada soo cunaa, kuwa jaadka isla cunaa la talinaya. Fiir, dadka maxay ku wareerinayaan? Waxaaga malowsiinayo mugtahay. Saaxiib, waxaaga iib gashanoo.
Dhaxalkaa qaado.
Dhaxalkaaga qaado. Ayaga la soo suubsada waxaas waa soo baxaa, baasha lagu buufinaya maalin waa iib. Dadku waa fiir, waa iib.
Marka iib ma ahan ay ku qoraan kuwa moogtahay. Iib ma markay ku qoraan ayadoo Englishna waa no for sale.
Not for sale. Aad iyo aad.
Ayadoo English ay soo raacsiinayaan si loo sii fahmo. Afka qalad anaga waa ku dhimanaa moogtahay.
Aad iyo aad. Kaasaa la fahmi karaa, kaasaa la isku fahmaa.
For sale. Waa la weyneynaa loo macnaa.
Baaba isku tasho. Aad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad mararka qaar barnaamijyo oo noo samaysid dadku ay imaan karaan oo lasoo galo oo sheekada mataqaanaa halkaas aad dadka
Ha, mawduuc meesha laga soo diyaariyo. Waxyaaba badan oo loo jeedaa jiro niyahow oo badan oo bulshada dhexdeeda ah. Sheekadeeda aniga ma dhammaanays ilan bulshadii ka imaada ani moogtahay adi.
Aad iyo aad.
Ya?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda waa aragtay haddii aan kusoo gabagabeeyey barnaamijkeyga Xayaat Mall oo kale. Waxaa fadhiistaan kuwan lahayo mootoolayaal badan, 30 mooto, 40 mooto, kuwo kaleetaa sii imaanaya xataa weliba waa kusii darsamaya. Waxaasoo dhan maxay sugayiin mataqaanaa? Hal nin oo meesha kasoo adeegtay qofku raaci rabana marmar xataa ma raacayo. Diaspora u badan meeshaas. Nin naagtiisa wada socdo meelahaas ka imaadeen, dhididay rabaan, meel qabow bay joogi jireen.
Waa lugeynaya.
Inay lugeynay rabaan.
Haye.
Nimankaana ma ka warqabaan, waa kusoo ordayaan, ma socotaa, ma socotaa, sida caasiga camal caasiliid maarag luuqay soo galayaan, ma socotaa, ma socotaa, qaara ku jabsiyo caasiliid kuusacay maaha.
Dadka Diaspora waa lug badan yihiin.
Waa lugeynaya.
Shil maka baxayo, shil maka baxayo.
Oh my God, oh my God, boolisay wacayaan, aaw ciidankii dadkaa naga celiy, waana jebsiibooyihi kuwii waa sii cabsanayaanbo macnaha maaragtay ilaan wax cabsi cabal ku soo gala ninkan ayaa le.
Asna bajaaj la raaco rabaa.
Haa, bajaaj markay raacayaan kuwa diaspora oo ka imaada meelahaas, waxay istaagayaan meel oo dad oo dagaal ka soo cabsada camal maaragtay, meel lagu buuqayo, dhagax iska ilaalinayo camal maaragtay, geesay soo istaagayaan. Labada isla socota xataa nin walba nolol gooni ah inuu ku nool yahay ayaa dareemaya adi. Dadka diaspora isku tash, ani waa baxsaday le maahane. Isku tash 100% ayaga ah. Nin iyo naagtiisa oo isla socdo, ninka ma hadlayo ilaan dadkaas macnaha gaaladii aa la soo koray moogtahay. Energygiyaa laga fikiraa, mala hadlaayo. Soomaali camal ma aha. Nin iyo naagtiisa wadanka oo markay socdaan, ha wallahi billahi Siinaa degnaa jira, ha Siinaa masoo guurtay, okay. Markay jidka ay lugeynayaan markina adi oo wadooyinka markay xiran yihiin, wallahi billahi maanta haye laba qof oo aan is aqoonin oo sheekaysanaysaa jirto oo markii oo waddooyinka xiran Ha haye intee, wallahi billahi maanta wadada u xiran tahay, tagsi lagu saaday, wallahi ceelash biyaa ani intee u socotaa, Yaaqshiidaan rabaa, naag aan kala tagnay, wiil ay dhashaa gacanta laga jibiyey, gartaasaan u socdaa wallahi.
Haye, jidka xiran.
Ha adigana wallahi anigana saas oo kale meelahaasaan rabaa. Adi ma guursatay? Ma afar internet ka sheekeynaya. Adi ma guursatay? Ani waa soo guursatay naag inta kahor waxaan kala tagnay. Afar internahooda ka sheekeynaya ma is yaqaanaan. Boolis doo meesha kasoo baxo la qabto ninkan waa la raadinaya, adaa la sheekeysanaya, mataqaanaa? Ma aqaani oo dhaha waa la sheekeysanaysa be mama jid kale isku aragnay bielada ku raacan saas waa sheekeystaa ayagana ayago is aqoon.
Xog badan la iska haya.
Xog badan la iska hayaa. Blka marka lasoo koro nin sheekeynayaa jiro, ilmihiisa ka sheekeynaa, cunugaa Ingiriiska ii jira hadda lacag ma ii soo diro, walla lacag ma kusoo dirahay. Anigaba saas oo kale gabadha hadda ka hor 96-dii waagaasay baxday, hal mar elsaad dib dambe oo arki waay. Awlaadda Allah noo toosiyo, waxaas iska dhahay, waa iska sheekeysanayaan ayaga arrimaha bareefadka ee Soomaali waa isdagaalsan tahay. Maxaa loo dhahaa afaarooda baa ka sheekeeya.
Aad iyo aad.
War sheekada ma dhawa, ma dhawa.
Baaba, Mujtamaca marka dhaqankaasa saasa, nolosha saasa.
Noloshaas saas eh.
Asoo meel u socdo ku weydiinaa meeshaas maxaa.
Ha, marmar waxaa jirto
dadka dagaalamaya waa laba qof dagaalamayso.
Ha, adinka meesha Meel asaan u taagantihiin, xaggaan isku dagaalinay, nin iyo naag kuletiga haystaa.
oo kule maxaa isku haystaa?
Waraa fiiri, maxaa lagu haystaa? Laakiin ninkaas haddaa dhahayd lacala fiiri ninkaas naagtaas jaadoo ka cunay, iyadana jaadoole waaye, saas idhahay. Bal marka hore aan ka shakiyo mogtahay, wallahi beentaa maa saaxiibno sidii loo haysto, qaabka loo haayo, qaabka loo hayaan fahmin oo qaabka loo hayaan fahmin. Bal wuxuu ma ka fikiraa, fiiri, wuxuu iska fikiraynin ninkan intuu taagan yahay be se u weydiinay, ma kasoo fikiraya marka hore.
Ninkaa laftiis wax ma ogo.
Kan wax ma wala laftirkiisa. Mararka qaar midka jawaabayaa jirano, waxaa jiro meel boor ku qoran oo dukaan magaciisa, meeshaas istaaga, aad meesha iska taagan tahay. Saxa fiiri, inta maxaa laga boorkiyaa la dhejinaya, inta maxaa laga dhigi wayaa ku dhaha dukaanka cuntada Albarako. Okay, sax, maxaa laga dhigi wayaa? Laakiin inta dukaanka cuntada baa isaa akhriyey, adoo ku weydiinaa wax kale haddaa u sheegtay wixii waa aaminaa, waa qaadanaa kaabano. Laba qof waxaa jirta oo isdagaaleyso oo laamiga isku haysato, aan weli isdagaalin, laakiin oo isku kala celi, kala celi, waabas ma jiro marmar.
Waa isku fakaraya.
Waa isku fakanayaan. Isku fakashadii kor joogtaa jirto oo aan kala qabanaynin, waa fiirsanooyin. Saxwo kuwa kala imaanaya marka. Fiiri, ma kala celisin, maxaa iskugu daawanaysin? Bal ayaga ma kala celinayaan, fiiri, kuwaana eedeynayaan, kuwaana eed dushka saarayaan. Adiga ma kala celisid, adi waa khaldantaa, fiiri, adaa isku dirmiya. War fiiri, ani ma dhigi karti waxaas, dhegeyso. War ilkaanka daadina, anima ilkaan labadii dadkaanaaba ka hormaraya, waa daahsan yihiin, kuwaanaaba daahsan, kuwii waa ka tala baxayan dagaal.
Kuwa weli isku fakarayaan.
Kuwana isku fakanooyin.
Kuwaana bilaabaa.
Kuwaana arkayaan, okay, ayagaa soo kala celinaya markii dambe, ayagaa u imaanayaba.
Bal fiiri waxaas.
Ha, booliska dii boolis la waco ama dadka kala celiya, booliska meesha kama wax uu saldhiga geenaayo ma haayo booliska. Maxaa isku dagaasheen haddii la weydiiyo la geey meesha? Booliskiyaaba xanaaqayaba, kafee ii keeno dhaaniyo, nervaha igu kacay, waxaas waxaan la isku dagaalin, la isku dagaalan kuwan.
Aad u mahadsantahay, Kaabo. Aad u mahadsan tahay, guula ku rajaynaa.
Thank you, brother. Ayaa.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.